Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan madaxda, marti sharafta iyo guutada shaqo qaran, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh mar labaad. Salaan kadib, waxaan u soo boodbooday nin baa intii aanu jiran yareero kubaddan iga xarsana igala dheerayn jiray. Markuu silaan korayna sineed see kusoo koro waa Cabdilqaadir Jirde. Markaa waxaan tusahay weli adigu inaan uddi karaya Cabdilqaadir. Iskool buu ahaan jiray, looga dhawaan jiray garoonka markuu baasha qabto. Markaa waa kaftan naga dhexeeya. Aada iyo aad ayaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay inuu hirgalo barnaamijkeedi oo maskax iyo muruq iyo shaqaba ku darsaday. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shaqo qaran, cid walba way taabatay, qofna keligii ma qaban, qarankoo dhan baa isugu tegey. Waxaanay tusaale u tahay sidii ragga iga horreeyeyba sheegay, qaranku markuu gacmaha isqabsado inaanu ka maarmi karno hay-adina wareegto waxbaana siinaya tiraahdo, dhibaatooyin badanna aynu xalili karayno ayuu barnaamijkan tusaale ugu yihi. Laba erayoo kaftaana. Berigaan kambeynka ku jiray hudheelka Kaaha annagoo jooga ayaan ku uri dhalinyaro fara badan oo xoog joogtay, haddii alla idhahdo meeshaa ku soo baxo, madaxana waa idin xeeri, gacmaha aada kumbiir ku garacdaana waa idin bixi oo dhagaxa idin guri. Bal amuurta Ilaahay, qolada waadada ee wanaag faridda iyo janankan Fadal iyo ciidankiisa ayuunbaa markaan bil joogay laba afar yarar qabtoo timaha xiiray. Dhalinyarada saas bay qaaday. Bahalkan Facebookna waa ka dheereeya, dabadaabay qabteen. Waana odayga matimaha yarna ku dhaafi waaye. Haddana imika waxaa Ilaahay mahadiya in jaamiciintii xaragoorisa suuka xidhay ee jaamacadaha dalka kuwa waaweyn ka baxay oo aada iyo aada u xaragoonaya ay samaysteen ra'iisle afar kursi ahoo xafiiskooda marka laga soo gelaayo qof walbaba xiir la yidhi oo madaxaagu ha u ekaado kaa Xasan Ciise nin walbaba madaxaas aad iyo aad loo mahadsanta. Markaa xerbaalkii aynu doonay horta waa kan. Shaqada qaranka horta adduunyada badankeeda waa laga hawlgeliyaa, waana waxaa loo arkay in qaranka laga dhisi karo halku ka soo dhismay tahay. Taariikhda iminka inta la hayo malaha Turkiga ugu dheer oo 1990kuu bilaabay. Dowlado badan oo caalamka oo Yurub iyo Maraykanba u badan, inkastoo Maraykanku magacyo kala bixiyaan ay Peace Corps iyo samafal ku idhahdaan, haddana dhammaan dhalinyarada waxaa la mariyaa shaqada qaranka caynkada. Qolada ugu activesan ee arrintaa aada iyo aad uu lafdhabar u yahay oon populationkeeda u wada ogolayn ee diimaha qaar ka reebta oo qowmiyadaha qaar ka reebta waa Israa'iil. Inamada ugu tacliinta wanaagsane eeda ah elementary-ga markuu yahay baa laga soo bilaaba. Shaqada qarankana waa imtixaanka quraha ninka Israa'iili oo imtixaanka waa ku galo si uu u noqdo pilote ciidanka Israa'iila ama commandos ciidanka cirka ah. Waa ninka ugu xuquuq iyo sharaf badan Israa'iil. Maraykankuna waa la mid. Ardayga marka booliska loo bilaabo waxaa la eegaa intelligencekiisa iyo caafimaadkiisa iyo kartidiisa. Special course science la siiyaa. Inta u badan waxay u diyaar gareeyaan inuu ninkaasi ama commander ciidan noqdo ama duuliya diyaaradaha supersonic-ga. Markaa shaqada qaar cid waliba waa halkaa ka soo bartay, kasoo bilowda dalkeeda. Shaqada qaranka markii aynu asaasaynay dhaqaalaheedu uu yaraa, waxay ahayd inaan 6 bilood war qabano, dib ba u dhacday. Markii aynu qorshihii horeyse galnay hawlo badan baa inala kulmay. Middo waxay ahayd duufaantii ka dhacday galbeedka oo culayskeeda yeelatay dhaqaale. Middo waxay weerarka Puntland lagu soo qaaday culayskeeda yeeshay. Intii ka dhexaysay oo dhan dhaqaale ahaan baa rafarin. Waxaan ugu talagalay markii hore lacag bilyan iyo waxoogay Somaliland ama $1 milyan oo dollar. Iminkana wuxuu kusii dhow yahay 2 bilyan ama 2 milyan oo wax yar ka dhiman yihiin.
Waa se Ilaahay mahadii hadduu inoo hirgalay maanta aynu ku bilowna kolleejkeena ugu horreeyay. Halkan laga bilaabay maanta waxaan qorshaheedu yahay inuu barnaamijka noqdo mid weligii jira oo ciidanka qaranku ka dhismo, oo dhakhtaradu ka dhismaan, oo hogaaminta dalka iyo ragga siyaasadda hogaamin doona ay ka dhismaan, oo diblomaasiyiintu ka dhisato, oo hablaha dhakhtaradaha ee ugu waaweynay ka dhismaan. Waayo kooraska qura heshee saddexdii cishee joogteen may helin kuwa jaamacadaha daba joogay aan idin imanin. Maalinta halka timaadeen horta gelidii imtixaanka ka soo ababixi gobolka wax qarankooda leeyahay maanta idinku horreysa, oo inta gobolkii lagaa soo qaado oo barasaab kuu yimaado oo ku soo kaxeeyo oo askar kuu keeno. Dhammaanteedna way noo da'yartio askarta waa laga yartidaa, waa ka yar baqataado askarta wax dhibaato iyo dagaal iyo balaayo wada u haysa. Laakiin markaad timaadeen ee raggiina waaweyn saasaad seexanaysaa, sariir baa laba kun isku dul seexanaysaa, ee la yidhi aroortii sariirtaada adaa goglaaya oo walaashaa kuu gogli mayso, hordana kuu gogli mayso, adoo caafimaad qaba sariirtaada cid kaaga shaqayn mayso, ee lagu yidhi kabahaaga baalashayso cidi kuu baalashayn mayse, ee lagu yidhi dharkaaga sidaa uma xidhnida ma kaa wada isna lagu yidhi. Horta waa nolol koow oo aad ka bilowda nolosha oo kaa dhinayd ilaa intaad joogtay gurigii wax ka cunaysa. Raggaa u timaadeen ee wada godgodan ee aada moodo inay gubteen ee 30 40 sano hawsha qaranka soo hayeeya, markii aad isu timaadeen wixii aad ka barateen ee wanaaga ee wadaninimo ah ee adkaysi ah ee shaqa maalin habeena oo aan lahayn waa dhaxan iyo waa cadceed, oo aan lahayn xaggeen seexda, waayo iyaga cirkuna waa usaqaf, dhulkuna waa u gogol, waa halkii Ilaahay dee labadu inoo abuuray. Waxaad ku darsanaysa ku darsado in intaad doolaan karteen aad ka barateenna dee kuwii ka haray ma helin waaye aragga ah. Afartii cisho waxaa hesheen inaad noqotaan odayaal yaqaana Lawicadda ilaa iyo Ceelaayo. Saddexda sarinta wada hurdaa, midna Ceergaabo ka, midna Boorama, midna Saylac, midna Laascaanood. Afarta isku xiga unugtina waa isku mid. Horta bil baydaan ka dhargeynba bal waran iyo meeshiina seelayahay intan maxay tahay, intan maxay tahay. Nin dadka saa u yaqaano baana hogaamin kara loo dhow ama waxu tari kara dee. Nin xaafad ku dhasho xaafadda aan dhaafin waxba tari maayo, iyo gabadhaan xaafaddii dhaafin. Saddex wax muwaadin baa sheegay wax halkan loo dhisay, saddex baan xoojinaya. Mid waxa wey qofku inuu naftiisa u dhisnaado, lafiisa jidh ahaan, maskax ahaan. Halkan waxaa idinku qoran boor odhanaya discipliinka ayaa keena kalsoonida. Confidence ma laha, isuma kalsoona qofkaan discipline lahayn, waayo gadoladaada badan. Haddaanad discipline lahayn, shaarkaagaa furan, timahaagaa xagga ka daadsan, qof baad la ballantoo been baad u sheegtay, hawl baa kuu taalloo maad qaban, waxbaa kala daadsan. Qofka aan discipline lahayn markaa baylaha badan buu leeyahay. Dee markaa iskuma kalsoonaan karo, dad ma waanin karo, waayo waxa la yaab basalaa tahaye. Markaa dhammaantiin waxaan idinka doonaynaa markaa ka baxdaan inaad noqotaan model dhalinyaradu ku doorta idinka iyo waxaa soo barateen. Ta labaad, waxaad halkan ku baranaysaa anoo doonaya inaad noqotaan ereyga ah aniga aniga inaad ka baxdaan oo tidhaahdaan innaga innaga innaga. Markaas baan wax noqon karaa. Waxaa taasi markaad innaga tidhahdaan waxaad keenaysaa inaad mar walba eegto maxaad ummadda u tartaa, maxaad ummadda u qabataa. Inay taasi ka horrayso maxaa saa laygu yeeli waaye, maxaa waxaa laga siin waaye, maxaa waxaana lagu qaban waaye. Gidaar calaacalka inaydaan noqon rag gidaar ka baxaya. Nin xero ciidan tabar soo marna taa ma yaqaano ee maxaan abuuraa unbuu wadaa isagu intuu noolyahay. Qodobo saddexdaa qodob baan kusoo taagayaa waxaynu halka qabanayno. Waxaanu barnaamijka iyo visionka aynu ka leenahay waxa weeye inuu barnaamijkana dhismo oo uu noqdo mid qaranka la socda, sidaan hore soo sheegay, ee aanu noqonin kuwan aanay ku ekaan. Taasina waxay ku imanaysaa, waxay imanaysaa qaranka oo dhan oo iska kaashada oo loo arko muhiimadda uu leeyahay. Idinka halkan intaad joogtaan, wixii daryeela ee ku saabsan lafihiinna iyo tababarkiinna iyo caafimaadkiinna waxba xukuumadda kula haran mayso, ee waxaad la mid tihiin ciidamada qaranka ee fulka jooga sida loogu dadaalayo ayuun baa laydinku dadaalaya. Taagina waa halkeeda.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inaad noqotaan dafcaddii ugu horreysay ee dalku mahadiyo ee la majeerto. Idinka maxaa laydin hayaa? Su-aalo badan baa la isweydiiyaa. War waa la jahawareerinayaa, war maxaa loo hayaa? Waxaa laydin hayaa hadday shaqo noqoto iyo hadday koorsooni tegaya noqoto iyo haddii ganacsi abuur la noqoto, la yidhahdo bal dad lacag ha laamayaa la keeno, baanka lacagta maheliyana ku xidho shaqa qaran ma soo martay. Shaqo kasta oo bixinayaa shaqa ma soo martay, ama sharkadi ha bixiso ama dowladdu ha bixisaa, in ay ku xidhan tahay waa wada jaamiciyiin oo waa wada qalinley, shaqa qaran ma soo martay. Waa loo ogolaya isaga inuu shaqeeyo, xagga dambe uu kaa maraya, taa ogow, sharci baynu kaga dhigaynaa dadka o dhan. Sidii uu idiin sheegay mu'adinku, 3da bilood waynu wadi tababar isku jira dhinac walba ah. Weliba taliyaha ciidanka waxaan ka codsanayaa in la siiyo tababar adag oo ciidan si ay ugu noqdaan xoog ciidan oo kay dalka u ah. Marka inuu sii socdo oo qaranku faa'iidadiisa arko ayaa inoo badana. Idinkana wixii dadaala waa laydin wadi, waana u adkaysanaysaa, waa laydinku bilaabay. Marka hawl la bilaabayo, badhna dadkao dhan baa xiiseeyo faa'iidadeeda, badhna kirkiro dhan baa idinkaas ku bilaabaysa. Wax walba waa kala qabya, wax walba ay bilaabayaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa inoo dalkeenu wada shaqayno, waa idinkooda sii diyaariyana xilkii qaran qaadaan, sidii taliyaha ciidanku sheegay, da-da ciidamada qabsanaysa, xisbiyada qabsanaysa. Inteeda halkan hore fadhidaa isku daa baan ahdo, dee imika in badan baan soo jirta. Markaa dalku raggiinoo kula sugayaa waa dugsigii tababarka, madaxnimada, ciidanka, qarannimada, dalka u helidsa iyo dalka daaficiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.